Meel walbood adduunyada ka joogtaan, tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Heshiiskii Maka macno badan ayuu sameeyey, falcelin fara badan baa ka timaaday adduunka marka loo fiiriyo. Marka maadaama haddaan Soomaali nahay meesha aan degan nahay heshiiskan uu taabanayo Bakistan iyo Turkiya iyo weliba ma arkaysa Sacuudi Arabia, meesha loo tartamayana dhulkeenna iyo baddeenna ay tahay number one, waxaan rabnaa inaan laxamo saarno haddii ma arkaysa Allah awoodale uu ka raali noqdo, si shanqar la'aan ah, macnihii dabayl la'aan ah. Waxaa si hadda toosa qadka inoogu jira Cornel Shariif oo arrimahaasi isha soo mariyey, islamarkaana ku takhasusay arrimaha noocan. Cornel Shariifow, idaacadda waad joogtaa, maalin wanaagsan, axad wanaagsan, salaamullaahi calaykum, kusoo dhawow SMC.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, waa idin salaamay adigii wixii daawanaya dhan wixii noogala jira.
Waay, heshiiskan macnihii Maka ayaan rabnaa haddii macnihii meel jawi degan aad joogtid oo dabayl la'aan ah inaad naga jaahil bixisid oo aad naga shaafisid, ma arkayse macnihii meesha u socdo iyo wuxuu daaran yahay iyo haddaan Soomaaliya nahay waxa naga qusayn karaa. Soo dhowow.
Xaqiiqatan horta waxaa idin sheegayaa, Soomaali haddaan nahay maxaa naga soo gaari kara, maxaana naga soo gaari doona, maxaanse ka faa'iidaynaa, maxayna heshiiskan noo faa'iidaynaa? Marka xaqiiqatan waxa waaye heshiiskan horta waxa waaye qalinkaa lagu duugo, okay, laakiin heshiis kastoo la galo wuxuu u baahan yahay fulintii. Fulintii marka waxa waaye dunida dhan waxay ishu ku haysaa sidee loo fulinaya haddii aggression dhaco. Aggressionka intuu ka dhici karaa? Aggressionka wuxuu ka dhici karaa Yemen, wuxuu ka dhici karaa Suuriya, wuxuu ka dhici karaa Soomaaliya, wuxuu ka dhici karaa Libya, wuxuu ka dhici karaa Lebanon, wuxuu ka dhici karaa Iran. Marka heshiiska haddii aan nidhaaho Suuriya uu ka dhici karaa, macnaha waxa waaye Suuriya markuu ka dhacayo Turkiya yaa la fara saaraya. Ciraaq markuu ka dhaco Turkiya la fara saaraya. Hadduu ka dhaco Libya, Turkiya la fara saaraya. Hadduu ka dhaco maxay ahayn Iran, macnaha Sacuudigaa la fara saaraya. Hadduu ka dhaco Yemenna macnaha waxaa
horta bixinta aan raadina ee aggression waxaad ula jeedaa gardarro, in lagu gardaroodo Sacuudiga ama Turkiga.
Dagaal.
Okay, ku soco.
Dagaal, aggression waxaa la yidhaha qofkii dagaalka qaada. Laakiin sida ayaga heshiiska u dhigeen wuxuu ahaa, heshiiskan baahidiisa horta maxaa keenay? Yaase baahida badan qabay heshiiskan cabsidiisa u samaystay ee dhaqaale ku bixiyey? Waa Sacuudiga, waa Sacuudiga oo qolada xeeraarsan waa Sacuudiga. Marka aggressionka ama weerar in lagu qaado ama lagu gardaroodana cidda ugu horeysa ee laga baqaayo waa Sacuudiga. Marka Sacuudiga xaggee laaga baqayaa? Waa Ciraaq, waa Yemen, waa Iiraan. Saddex geesadaa laga baqayaa Sacuudiga. Turkiga xagguu ka baqayaa? Waa meeshan la leeyahay Suuriya iyo Ciraaq khaasatan, Suuriya iyo Ciraaq khaasatan, oo laba xuduudo aad u dhow ay leeyihiin, ama ilo dhaqaale ha noqoto ama ilo military ha noqoto, iyo Libya ilo dhaqaale badan ku hayso. Bakistan waxeeda waa in case, waana tan ugu adag ee aan sahal noqon karin in dagaal lagu qaado, oo ah dagaalkay India ka baqayso. Laakiin India iyo Pakistan waxa weye dagaal nuclear oo noqona hadday aad isku sii fara saaraan. Laakiin haddayna aan isku soo duubno, meesha ugu liidata ama ugu jilcan ee hadda heshiiskan loo dedejiyey waa Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia marka xooggeeda dhanna waxay saartay markay aragtay ama garaawsatay ama dowladaha Khaliijka dhan ay garaawsadeen in Maraykanka uusan ahayn dowlad wax ka difaacaysa, ee Maraykanka ay tahay interestka Israa'iil inuu ka horeeyo interestka Carabta oo dhanba. Marka u fiirsa hadda heshiiskanna waxa waaye qolana waxay ku jirtaa NATO Turkiga, qoladan Sacuudigana waxay ku jirtaa. Markii laga yimaado heshiiskan, laba heshiis kaloo waaweyn oo hore u qornaa ama saddex heshiis hore u qornaa. Waa midoo heshiis la yidhaaha Dirc Alkhaliijaa jira oo Khaliijka oo dhan ay hadda ka hor ku heshiiyeen si saan oo kale ah, haddii hal dowlad ka mid ah dowladaha Khaliijka la soo weeraro.
In ay wada galayaan dagaalka. Kaasi wuxuu noqday balcan baacuuri ma la dhihi jirin, oo waa ujeedaa waxa dhacoyo dowladaha Khaliijka si lagu duulayo, ayaga naftooda Qatar ku duulay hadda ka hor oo ka mid yahay dowladaha Khaliijka. Waxay ka qabteen malaha. Heshiiska labaad waa kan Jaamacadda Carabta ee ahaa. Jaamacadda Carabta waxay u dhisan tahaybo hal dowla ka mid ah dowladaha Jaamacadda Carabta oo ay sameeyeen ciidamada iyaha quwat radca alcarabiya ama xoogga ka hortaga Carabta oo dhan, ee hal dowla Carab ku jirta Jaamacadda Carabta, haddii lagu soo gardaroodo in askarta Jaamacadda Carabta u qoran oo dhan ay la weerar gali doonaan. Kaasna balcan baacuuri oo noqday. Jaamacadda Carabta oo aragtaa Lubnaan sida la yeelay, Falastiin sida la yeelay, Libiya sida la yeelay, Soomaaliya wax ku dhacay, wax dowlada oo Jaamacadda Carabta ay wax u qabateena ma laha. Marka saddexda iyo ururka Islaamka oo ay Sacuudiga iyo Turkiga ku wada jiraan iyo Bakistan, kaasoo ah in dowladaha Islaamka ay iskaashi ka dhexeeyo, laakiin ayagu waa ka baqeen iskaashi military inay yidhaahaan. Marka saddexdan dowlad ee hadda isu tagay ee adduunka dhinacna waxa uu arkaa NATO Islamic ah, dhinaca kalena waxa uu arkaa NATO Sunni ah oo ay Israa'iil ay ereygaasi kor u qaaday. Haddaba heshiiskii 2 cisho ka hor oo ka dhacay Maka maxaa ka dambeeyey? Way maxaa dhacay? Cid ma la soo weeraray? Ha, this the point. Cid ma la soo weeraray oo weerarka ma lagu soo qaaday oo ma la tijaabiyey heshiiskan inay isku duubnaan karaan ama reaction ka samayn karaan siday sheegaan? Ha, shalay iyo maanta Sacuudiga.
Waxaan leedahay corneylka, waxaan rajaynayaa, ma arkayse, net problem inuuna soo kala dhex galay. Cornele, ku soco.
Meelo ka mid ah dhulka Sacuudiga in la weeraray iyo dowladdii Yeman oo Sacuudiga iska fadhida, Sacuudi maamusta, Yeman dhexday dagaal culus ka abuureen nimanka Xuutiyiinta ah. Marka Sacuudi waa la soo taabtay, macnaheedu waxay tahay touch, waa la taabtay. Waxaa la fiirinaa rogaale celinta ay samaynayaan Bakistan iyo Turkiga, ma u diyaarsan yihiin ciidamaha infantry ay ku gali karaan Yeman, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Markii laga yimaado diyaarada cirka laga turtuuro, diyaarada cirka laga turtuurana weligeed wax ma xalinin, mana xalinayaan. Marka haddeer shalay iyo maanta ilaa daqiiqadan la joogo Xuutigii waa la dhaqaajiyey, oo kolleyba Iiraan ha dhaqaajiso ama Israa'iil ha dhaqaajiso ama cidda dhaqaajiso, siyaasaddan waxa waaye daday u shaqeyn, waa sida qolooyinkan Alqaacida, Daacish dhan ay samaysteen reer galbeed. Marka waxaa laga yaabaa Xuutiga shalay iyo maanta iyo daraad oo garaacayay ama wax ku turtuuraya Sacuudiga, wuxuu sugayaa reactionka ka imaanaya, maxay qaban doonaan nimankan hadda oo isbahaysiga samaysta. Bakistan waatay ku hanjamtay Sacuudiga waa khad cas, ciddii u xadgudubtana ama baddaas cas batroolkeeda ilaheeda dhaqaale ka xirta, maraakiibteeda taabata ama dhulka Sacuudiga taabata, jawaab culusaan ka bixin doonaa. Marka hadda 48 saaca idhugdhug socota, meesha u xun ay gaareen waxay ahayd dekad yaroo ku taalla Maqa la yidhaaho, dekadaas oo isku xirtay Jabuuti iyo magaalo Tacis la yidhaaho, oo badda casna ah una dhow marinka Jabuuti Baabulmanda ay ka galayso, Yeman iska soo galayaan. Marka heshiis la gala waxaa ka horeeya intaan heshiis sideedaba waxa waa dadka degdegi iyo laablakaca heshiis lagu galayo. Intaan heshiiska la gelin waxaa loo baahan yahay diyaar garow ah, heshiiskan waa galaynaaye. Yani heshiisyo hore ay usoo galeen, waan ku sheegay, Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka, dowladaha Khaliijka, heshiisyo badan oo difaac waa soo wada galeen, laakiin askar isku dhafan oo isla markii ka jawaab celisana ma la samaynin. Marka heshiis kasta loo galaayo, markuu yahay heshiiska weliba heshiis amniga ee aad sensitive, weliba xaaladahan oo kale oo sensitive ay markay taagan yihiin, intaan heshiiska ummadda Ilaahay la tusin oo banaanyada dhan oo bababababaca oo waxaan seexin, waxaan seexin, waxaan seexin la dhigin, waxaa ka horreeyay in laga soo shaqeeyo ciidanka inay dhisan yihiin ee heshiiskaas fulin lahaa haddii la taabto, haddii aggression dhaco ama xadgudub dhaco, ciidan in lasoo sameeyo, in budget loo sameeyo ciidankaas, in loo sameeyo meelahay ka gali lahaayeen. Waxaa ka horeysa waxaas dhan in la sameeyo waxa la yidhaha strategic, waxa la yidhaha geopolitic, Geographical iyo topographiga ah, xaggee laga gali karaa, xaggeena laga soo weerari karaa, xaggeena ku suranaa, maxay ahaydeen, lidka diyaaradaha, lidka sawaariikhda iyo waxaan oo dhan. Waxaas oo dhan ma laga soo shaqaynin. Waxaa la yidhi un heshiisaan galnay, waa heshiisyadii Xasan Sheekh oo kale. Marka heshiiskan fulintiisa waxay u baahan tahay waqti badan, balse waxaa ka daran waxa waaye heshiiskaas oo dhan waxa waaye hubka ay haystaan saddexda dowladba boqolkiis ilaa iyo 65 ilaa 70 waa hubka reer galbeedka ay ka qaateen, ay ka iibsadeen oo intaas bilyan ka bixeen, oo Turkiga uu weyn yahay. Turkiga waa dowlad weyn, hubkeeda samaysata, haddana dagaalyahano ah. Bakistaanna waa dagaalyahano, Sacuudigana ciidamo badan waa haystaa, noocay doonaan ha noqdaan. Marka baroobada heshiiskan laga qaado waxay ahayd, waxay Xuutiyiinta shalay maanta ay aad u wadaan, ilaa hadda ay socoto tuurtuurka sawaariikhda iyo tuurtuurka iyo adeegsiga droniska oo dhulka Sacuudiga lagu galay iyo badda cas ay ku xiranayaan, ay dhibaato ka abuureen magaalada aan ku sheegay hadda Maka la yidhaaho. Marka waxaan sugnaa waxay tahay Erdogano iyo Shahbaaz Shariifo, yani Maxamed bin Salmaan waxaan ka sugayna mala. Maxamed bin Salmaan laa xawla lahu walaa quwa, tawar ma hayo. Haddii uu dadkaas waayo tawar ma hayo. Marka sidey ugu falcelin doonaan waaye dowladahan xoogga leh waxa lagu sameeyey lana Jizaan Aramco ku taalla il dhaqaale aad u culus waa. Aramco waa shirkadda ugu weyn ee batroolka Sacuudiga. Labada meel ay ku taalla waa Jizaan iyo maxay ahaydeen magaaladan la yidhaaho Dahraan oo Damaam agteeda. Marka haddii lagaa taabto oo badda casna lagaa xiro oo la yidhaaho ma soo mari karaan batroolka Sacuudiga iyo maraakiibta Sacuudiga oo waxbaan ku tuurtuuraynaa, falcelintii ma samayn karaan waayo. Ciidamo dhul ma diyaariyeen. Ciidamadii dowladda ay xasuuqeen shalay Xuutiyiinta ayagoo iska qadaynaya, saddex saaruuq, afar saaruuq balats ku dhufteen magaalo la yidhaah Marib oo gaaska ugu badan oo Yeman laga dhoofiyo. Marka ciidamadii gudaha ku jira ee Yemantii iyo Xuutiyiintaasaa ka isfara saarayay. Ciidamadaas ma la gurman doonaa waayo hadda koonfurta ka dagaalama iyo qaybo ka mid ah waqooyiga Yeman, ciidamadaas see looga gurman karaa waayo. Marka dowladahan heshiiska galay technologyna waa haystaan, diyaaradana waa haystaan, maraakiibna waa haystaan, ciidamo dowladda ay leedahay gudaha waa ku haystaan, ama ha noqdaan non state actors ama ha noqdaan state actors, gudaha waa ku haystaan. Marka balaanka wuxuu yahay ma shaqayn siin doonaan waa ciidamo Turkiya khubaraa iyo dhul isugu jira iyo Bakistaaniin, waa dagaalyahano labadaba, ayagoo kaashanaya qaar ka mid ah kuwa Sacuudiga iyo gudaha Yemen kuwo ku jiro. Haddii aan saas la yeelin ee ciidamo dhulka la dejinin, heshiiskan waxba ma taro.
Waay.
Waxba ma taro.
Kornel Shariif, su-aal haddaan kaa weydiiyo arrinka heshiiskan, waxaa ka dhawaajisay heshiis Sunni miya, heshiis ma arkaysa saddexdan dal u gaara miya, heshiis Muslin miya, waa la kala garan waaye, saasaad macnihii ka dhawaajisay. Haddii aan u noqonno in Sunniyiinta ay heshiiyeen oo isbahaysigan Sunniyiinta ay leeyihiin, ka soo qaad waddamadan hadda Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan, Shiica male miya?
Bakistan muslimiintooda 20% ama intooda badan Khaan Khaan waxaan la yidhaha waa Shiica. Yaa Cali, yaa Cali, yaa Cali, yaa Xuseen waa qabaan ayagaba. Iiraan populationkeeda 20% ilaa 30 waa sunna, waa sunna gudaha ugu jiro oo la degan. Carabta ha noqoto, Awaasiinta ha noqdaan, Adariga ha noqdaan, 30% sunno waayo. Dowladdan waa ku jiraan madax ka mid ah oo sunnada, inkastoo aan kor loo qaadin. Libnaan muslimkeeda nuskii nus sunno waaye, shiica iyo sunno waaye muslimiintooda. Yani Suuriya saas oo kale, Calawiyiin iyo balaayo iyo waxay qabaan oo shiico badan ah. Marka haddii la yidhaaho heshiiskan heshiis sunni ah waaye, Masaarida maxaa laaga reebay? Imaaraadka waaba kasnay, bro Israa'iil waaye. Masaarida maxaa laaga reebay waa su-aasha, oo quwad lagu xisaabtami karaa, oo quwad lagu xisaabtami karaa, quwad weyn ah oo askar badan haystaan, dhulkana gali kara, cirkana keeda kale oo taf ah, inkastoo ninkan Sisi dhulka la galay ciidamada dhan oo Israa'iil ka baq.
Aad iyo aad. Dhegaystayaal, daawadayaal, corneylka net problem ayaa macnihii haysta. Waxaan rajaynayaa net problem inuu iska xaliyo biidni Illaahi baari. Cornel Shariif, Haddii aad joogtid, ma arkayse macnihii barnaamijka waa barnaamijkaaga. Dhegaystayaal, daawadayaal, corneylka ma arkayse macnihii hadduu nagu soo laabto waan eegi doonaa, oo ma arkayse net problem ayaa macnihii ku dhegan. Biidni illaahi baari in la xalliyana waan rajaynaynaa. Waxaanu saarannahay barnaamijkeenna ku saabsiisan heshiiska Maka oo ma arkayse falcelin fara badan ay ka timaaday. Heshiiskaas Maka falcelintiisu aad bay u badan tahay, oo waxaa la isku hayaa heshiiskan ma heshiis sunniyiinta u dhexeeya, ma heshiis islaamiba, ma heshiis khilaafadiiba. Corneylka wuu nala joogaa. Corneele, ee halkaa kasii wada biidni illaahi baari.
Firi, horta Bakistan 20% Shiica waa leedahay, Iiraan 30% waa leedahay Sunni, Lubnaan muslimkeeda nus ka nus waaye, nusna Sunni waaye, nusna Shiici waaye. Dadka dagaalama ee Xisbullah la leeyahay ee xoogga lehna waa Shiica. Ninka baarlamaanka haysta Lubnaan waa Shiici, ra-iisul wasaaraha sunni ah, waxay yidhaho sunnigooda aan la ogeyn. Marka haddii aan u nimaado maxay xataa Turkiya, sunnina waa leedahay, mulxidiinna waa leeyihiin, kirishtaanna waa leedahay, kirishtaanna waa leeyihiin. Marka haddii la yidhaaho sunna, Indonesia 100% sunni waana dowladda ugu muslim badan, maxay u soo geli waase? Inkastoo ay leeyihiin Buuda iyo waxaas ay leeyihiin, laakiin islaamka oo Indonesia waa 200 malyan, Turki ay ka badan yihiin muslimiinta keliya markii la sheego. Indonesia maxaa loo soo gelin waaya heshiiskan? Marka heshiiskan wuxuu u muuqdaa heshiis masaalix mushtarika ah ama dadku xumayn ah. Sida markaan si kale u dhignana, waxa waaye heshiiskan dhinac NATO taabana, oo Turkiga waa NATO, dhinacna waxau taabanaa Bakistan oo Asia ku jirto iyo muslimka. Saddexdaba waxay ku jiraan ururka Islaamka. Ayaga waxay ka dhawaajiyeen saddexdooda markay heshiiska saxiixayeen, heshiiskan ma aha mid close ku ah annaga, closena waa close ma aha heshiiskan. Heshiiskan waa open, laakiin waqtil xaadirka fulinteeda saddexdeennaa bilaaban. Meesha dhibaatada ka taagan tahay waa meeshan.
Marka ma Marka ma waxaad is leedahay isbahaysigan khayaanaa ku duugan?
U fiirsa hadda ereyga.
Lama oga xataa inay Maraykan u shaqaynayaan, lama oga inay ma arkaysa ka hor imaadsan yihiin. Ilaa hadda ma arkaysa faham badan lagama haystaan leedahay.
Maraykanka ilaa hadda wax reaction culus kama bixinin oo heshiiskan mana dhihin waa ku raacsanahay, mana dhihin ma raacsanin, mana dhihin waa wax fiican, mana dhihin waa wax xun. Indhahu ka fiirsanaya how they react, say ugu falcelin doonaan waxyaalaha dhici doona waayo. Maraykanka ma wuxuu rabaa inuu ka siibto Iiraan, Iiraan inuu ka siibto ba Hormuskan? Waxaan ilin dagaal kale Maraykanka hadda dagaal mu aha, diyaar mu aha inuu Iiraan ku qaado. Haddii uu helo Maraykanka in sida hadda ay bilaabeen Xuutiyiinta ay ku dhudhufteen dhulkaa Sacuudiga iyo waxaan, haddii uu helo Maraykanka cid ka xoreysa Xuutiyiinta Badda Cas, Iiraanna ka xoreysa Hormus, oo askartiisa uu ka badbaadsaday iyo hubka ka dhammaaday hadda Maraykanka lena hub la'aane. Marka Maraykanka positive ma dhihin, negative ma dhihin, waxuu fiirinaa how they react. Iran haddii Xuutiga xoog loo fara saaro, ma soo gali doontaa dagaalkan? Dhanka Ciraaq ma ka soo gali doontaa oo Sacuudiga iyo Turkiya xagga ma ka weerari doontaa? Leanna Iiraan iyo Xuutiga siyaasadooda waxay tahay firfirdhi, gees kasta wax ka firdhi, jihaad lagu raacayaysan jirin. Iiraan keliya dagaalka ka soconin, Ciraaq ha ka bilowdo, Lubnaan ha ka bilowdo, Suuriya ha ka bilaabato, Somaliland ha ka bilaabato oo Israa'iil meesheed. Marka waxay noqon doontaa Iiraan iyo Israa'iil isku maslaxad ma noqon doonaan, oo Israa'iil oo Turkiga iska celinayo iyo Iiraan oo rabta in heshiiskan dowladahan xooga badan aysan ku duulin Iiraan iyo xulufadeeda iyo isjeclaana dagaal ha ka dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Laakiin waxay heshiis ku yihiin haddii xulufadan ay dagaalka soo galaan, Iiraan la soo galaan, Israelna ay kasoo kaalmayso dhankan Soomaaliya iyo Somaliland ama dhankan Suuriya, Israel waa degan tahay, kasoo kaalmayso xulufada Iiraan, ayagoona isku dan ahayn, laakiin dandooda ay tahay jebinta xooggan saddexdan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.